Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo ururka haweenka ee Jubbaland ayaa si wadajira waxay ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Bukhaari. Soo dhoweyn ballaaran kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan.
Marka gudoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in aad nagala soo qeyb gasho xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Marka soo dhowow, ku soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga iyo meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waa galabgaabad, aad baadna u mahadsan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Abshir Bukhaari, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna shaaciyey inuu u imaaday magaalada Kismaayo inay ka qayb galaan isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Aadan mahad. Ujeeddada aan halkaan u imaanay hadafkeeda waxay ahayd in aan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ujeeddada safarka koowaad waxay ahayd middaas. Ujeeddada labaad oo safarkayga qusaysay waxay ahayd mid ah gudashada waajibka dastuuriga ah ee si guudna na saaran, si gaarana saaran aqalka sare, in aan soo booqdo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnihiisa, isla markaasna aan u kuurgalo xaaladda guud ee halkan ka jirta, magaaladan ka jirta, aniga oo rajaynaya inaan arki doonno qaybaha kala gedisan ee bulshada. Waxaan leeyahay safarkaasu inuu noqon doonaan rajaynayaa safar guulle. Waxaanan mar labaad aan u mahad celinayaa soo dhoweyntaad noo soo dhoweyseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay soo dhoweyn diiran oo macno leh oo maamuus leh aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.